Mid walba muraad buu leeyahay, ha yaraado, ha weynaado. Ninkan weyn oo duqsideen oo kaleeta ah muraad buu iska leeyahay, kan dhallinyarada isna muraad buu leeyahay, wax buu doonayaa, soo maaha? War ma tahay mise maaha? Haa, yay gacantiisa ku jirtaa? Allah. Ilaah baan u bandhigaynaa marka in muraadkeenna oo Ilaahay raalli ka yahay, miduusan raalli ka ahayn ma aha. Wax badan oo badan laga yaaba aad is leedahay way kuu fiican yihiin oo Ilaahay kuu diidaa jira. Hadhow beri dambe dambe ayaad ogaan doontaa. Hadda haddii baabkaa la furi lahaa oo inta meesha fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama? Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo mahayaan sheego, ma garat? Ya wallaahi waa badan tahay. Hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aad u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii. Gawdhe, waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim, alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn, waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh, meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay. Markaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambaysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel waraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kala aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa la soo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, waa maxaas? Anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo, meel uun aad sii joogto haddii ay jirto, bal Xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun, meel kale ha aadin baan anugu niyaddeydaan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey. Wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aad u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan ku soo galay cumradahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii. Waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo